Dabcan maantay maalin weyn ayay u ahayd dalkan iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu halkan ka soo jeediyey heshiis ay Soomaaliya iyo Turkiga wada galeen oo heshiis difaac iyo heshiis iskaashi. Soomaaliya waad ogtihiin oo waayahan dambe dagaal adag ayay ku jirtay oo duulaan ah dowladda Itoobiya ku soo qaaday. Dowladdu waxay sameysay iyo baarlamaankuba qaraara xoog leh ka soo saareen inay dhulka Soomaaliya tahay laguma xadgudbaan. Dabcan dagaal siyaasadeed oo diblomaasiya la galay, dowladdu dagaalka ay gashay waa ku guuleysatay oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaad aragteen Midowga Africa, African Union, IGAD, EU, Maraykan, UK, dhammaan wadamada Turkiga, Carabta, muxuu ahaa Arab League, Jaamacadda Carabta, meel kasta ayaa Soomaaliya laga taageeray in dagaalka ay ku soo qaaday dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya dhulkeeda iyo xuduudaheeda inay taa lama taabtaan. Waxaa ugu dambeeyo aad ogeedeen falkii foosha xumaa lagula kacay madaxweynaha oo ka dhacay Addis Ababa, Midowga Africa oo iyaduna soo saartay qaraar ay Soomaaliya dhulkeeda iyo muxuu ahaa xuduudaheeda inay tahay laguma xadgudbaan. Waxaa muuqata marka in intaas keliya aysan ku filneen oo dagaalku uu ka ballaaran yahay. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday inay gurmad u bixiso dalalka caalamka. Waxaan uga mahad celinaynaa marka madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda iyo baarlamaanka dhammaan in ay muxuu ahaa gurmadkii la baxay lasoo helay walaalaha Turkiga oo weligood muddadii ugu dambeysayba garab u ahaa dowladda Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay annaga bahda Turkigan ka midnahay, dadka wax kusoo bartay, waa soo dhoweyneynaa. Farxad gaarina noo tahay inay garab maanta muuqata ay dowladda Soomaaliya siisay. Heshiiska wuxuu dhigayaa heshiis iskaashi dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha oo ilaalinta xeebaha ayaa ka mid ah, wax soo saarka ayaa ka mid ah dhinaca badaha. Waxa annaga maanta marka noogu muhiimsan waxay ahayd in difaaca bad iyo berriba dalka laga difaaco oo cadowgaas duulaanka ah aan ka dhacsanno dhulkayaga. Waxa dhaxalka awoyaasheen nooga tageen. Dadka Soomaaliyeed waxay dacwo ka qabeen, dagaal adagna ay ka galeen xilligii 77-kii iyo wixii ka horreeyaba, dhulka iyo dadka ka maqan oo Itoobiya iyo muxuu ahaa wadamada dariska Kenya ka mid tahay ay jiraan. Marka maantay nooma laabato dhul kale iyo dad kale inay naga maqnaadaan. Annagoo teenii hore concern ka qabna oo aanan weli ka heshin ayay Itoobiya duulaan soo qaaday. Soomaaliyana mar walba Itoobiya ayadaa duulaan ku ahayd markii laga reebo 77-kii, annaguna isdifaac ayaan ku jirnay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno maanta maalin taariikh leh ayay ahayd, maalmihii lasoo xusi jiray oo waxay ka mid tahay Itoobiya iyo Soomaaliya taariikhaheed inay ka mid noqoto. Baarlamaanku wuxuu garab istaag u muujiyey iyo shacabka iyo madaxweynaha iyo xukuumadduba in dalka difaaciisa laga wada qayb qaato. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin ha loo istaago gurmadka iyo badbaadada dalkayaga. TV-ga iyo bahda miidiyaha qarankana waxaan leenahay sida aad uga shaqayseen in lasii laba jibaara loo baahan yahay shaqada miidiyaha iyo dhammaan nin walba meeshuu ku aadan yahay inuu difaaca dalka ka qayb galo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.